Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a xukuumadda Madaxweyne Ciro oo xilal u magacaabaysa xubna ay ka mid yihiin Fahime Yuusuf Quuje iyo Mahad Cambaashe. Puntland oo Galmudug uga digtay in deegaanadeeda laga dumiyo haykalka Puntland xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu galka seefta kala baxay. Xildhibaanadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari oo iscasilay iyo awoodda Turkiga ee shidaal soo saarista Soomaaliya oo shaki la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu wado qorshe siyaasadeed oo ballaadhan oo la xidhiidha magacaabis xilal sare, dib u heshiisiin iyo tallaabooyin lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadaha ka taagan gobollada bari ee Somaliland. Wararka isa soo taraya ee laga helaya ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu diyaarinayo isbeddello waaweyn oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xidhiidhka ay la leedahay beelaha dega gobollada Sool iyo deegaanada ay ka jiraan khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayay. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in Jenaraal Mahad Cambaashe loo diyaarinayo xilka taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Sida ay wararku sheegayaan, magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalla ay xukuumadda Somaliland ku doonayso inay ku ballaadhiso ka qaybgalka beelaha kala duwan ee hay-adaha xukuumadda, iyadoo sidoo kale la sheegay in arrintani ay qayb ka tahay wadahadalla iyo isu soo dhowaansho ay xukuumaddu la leedahay qaar ka mid a madax dhaqameedka beesha Dhulbahante. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in qaar ka mid a garaadada ku lugta leh dadaalada nabadeed ay soo jeediyeen in xubno ka soo jeeda beesha Dhulbahante loo magacaabo xilal muhiima si loo abuuro jawi kalsooni oo horseedi kara wadahadal siyaasadeed oo waara. Inkasta oo aan weli si rasmia loo shaacin magacaabistaasi, haddana wararka ayaa sheegaya in Jenaraal Mahad Cambaashe uu yahay shakhsiga ugu dhow ee xilka taliyaha ciidanka. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa muddooyinka u dambeeyey lagu arkayay magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka waday kulamo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha amniga, siyaasadda. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa rumaysan in haddii xilkaasi loo magacaabo ay noqon karto tallaabo siyaasadeed oo xambaarsan fariin ku wajahan beelaha dega gobolada bari, gaar ahaan xilli ay jiraan dadaallo lagu doonaya in dib loogu soo celiyo wadahadallo hakadka galay. Sidoo kale xogaha soo ifbaxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu qorsheynayo in Fahiime Yuusuf Quujo u magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Mrs Fahiime ayaa hore uga tirsanaan jirtay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, hase yeeshee muddooyinkii dambe waxay dib ugu soo laabatay Hargeysa, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wararku waxay sheegayaan in dib u soo laabashada Fahiime loo arkay dhacdo siyaasadeed oo muhiima, maadaama ay ka mid ahayd siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bari oo muddo ka maqnaa nidaamka Somaliland. Taageerayaasha xukuumadda ayaa arrintan u arka inay astaan u tahay dadaalo lagu doonayo in dib loogu mideeyo bulshada Somaliland, halka dhinacyada kale ay su'aalo ka keenayaan sida ay tallaabadaasi u saameyn karto xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay Fahiimo Quujo u diyaarisay hoy magaalada Hargeysa ku yaala, iyadoo la sheegay in la adkeeyey ammaankeeda. Arrintan si rasmi ah looma xaqiijin, balse waxay qayb ka tahay wararka si weyn loogu faaqidayo gudaha Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in haddii Mahad Cambaashe iyo Fahiimo Quujo loo magacaabo xilalkan sare, ay taasi dhiirigelin karta siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolada bari inay dib ugu soo laabtaan Hargeysa, taasoo Somaliland ay u aragto guul siyaasadeed. Dhanka kale, wararka ugu hadalhaynta badan ayaa ah qorshaha lagu sii daynaya maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii Laascaanood. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro uu go'aan ka gaadhay in maxaabiistaasi la sii daayo iyadoo aan lagu xidhin wax shuruuda. Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaanna, qorshaha sii daynta maxaabiista ayaa lagu fulin doonaa saddex Marxaladood, waxaana la sheegay in tirada guud ee maxaabiista la sii daynaya ay gaadhayso 123 qof. Xukuumadda Somaliland weli si rasmi uma shaacin faahfaahinta qorshahan, hase yeeshee wararka ayaa si weyn ugu faafay gudaha Somaliland iyo deegaanada Waqooyi Bari. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in doorka dhexdhexaadinta ay hogaaminayaan qaar ka mid a madax dhaqameedka oo uu ka mid yahay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal uuna noqday mid muhiim u ah dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadaha ka dhashay dagaaladii Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha lagu sii daynaya maxaabiistan ayaa si isku mida loogu wada farxin gudaha Somaliland. Wararka ayaana sheegaya in qeybo ka mida bulshada, gaar ahaan magaalada Burco iyo deegaano kale, ay muujiyaan walaac ku saabsan in maxaabiista la sii daaya iyadoo aan marka hore la soo celin ciidamada iyo maxaabiista Somaliland ee ku jira gacanta Waqooyi Bari, kuwaas oo uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa la sheegay in qoysaska qaar ee askarta Somaliland ay dalbanayaan in xukuumaddu ay mudnaanta siiso sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha lagu sii daynaya maxaabiista ayaan si isku mida loogu wada farxin gudaha Somaliland. Wararka ayaana sheegaya in qaybo ka mid a bulshada, gaar ahaan magaalada Burco iyo deegaano kale, ay muujiyeen walaac ku saabsan in maxaabiista la sii daayay iyadoo aan marka hore la soo celin ciidamada iyo maxaabiista Somaliland ee ku jira xabsiyada Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay in qoysaska qaar ee askarta Somaliland ay dalbanayaan in xukuumaddu ay mudnaanta siiso sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista Somaliland ee weli maqan, iyagoo qaba in isweydaarsi maxaabiis uu noqon lahaa xalka ugu habboon. Wararka ayaa intaa ku daraya in arrintani ay dhalisay dood siyaasadeed oo xoogan, iyadoo mucaaradka Somaliland lagu warramayo inay abaabulayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan sii deynta maxaabiista haddii aysan jirin heshiis isweydaarsiya. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa ku doodaya in tallaabo kastoo la xidhiidha maxaabiistu ay tahay in lagu saleeyo heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay gaadhaan si loo ilaaliyo xuquuqda ciidamada Somaliland ee ku jira gacanta dhinaca kale. Dhanka kale, taageerayaasha xukuumadda ayaa ku dooday in sii deynta maxaabiistu ay noqon karto tallaabo bini'aadanimo oo albaabka u furaysa wadahadal iyo nabad waarta, waxaanay aaminsan yihiin in tallaabooyinka noocana ay dhisi karaan kalsoonida labada dhinac, islamarkaana ay fududayn karaan wadahadallada mustaqbalka. Khubarada siyaasadda ee Geeska Afriqiya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay wajahayso marxalad xasaasi ah oo isku dhafan arrimo amni, siyaasadeed iyo dib u heshiisiin, waxaanay sheegayaan in magacaabista mas-uuliyiin cusub iyo go'aanada ku saabsan maxaabiistu ay noqon karaan tijaabada ugu weyn ee xukuumadda Madaxweyne Ciro tan iyo markii uu xilka qabtay. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in beesha caalamku ay si dhow la socoto isbedeladan, maadaama xaaladda gobolka Sool iyo dadaalada nabadeed ay saameyn ku leeyihiin xasiloonida guud ee Geeska Afriqiya. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland si rasmi ugama aysan soo saarin war-saxaafadeed xaqiijinaya magacaabista Jenaraal Cambaashe iyo magacaabista haweeneyda la yidhaahda Fahiime Yuusuf Quuje ama jadwalka rasmiga ah ee sii deynta maxaabiista. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaana la filayaa inay caddayn doonaan in xogahani ay noqdaan go'aamo rasmi ah iyo in kale. Haddii ay hirgalaanna, waxaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadda Somaliland, dadaalada dib u heshiisiinta iyo mustaqbalka wadahadallada la xidhiidha Waqooyi Bari iyo deegaanada kale ee Somaliland. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa ay noo soo socdaan. Haatanna Puntland. Maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu hurinayo colaado laguna wiiqayo nidaamka dowladnimo ee Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii u dambeeyey ka socday qeybo ka mida deegaanada iyo meelaha ku dhow Puntland. Puntland ma aysan soo bandhigin faahfaahin buuxda oo ku saabsan ciidamada ay sheegtay in la abaabulayo, cidda hogaaminaysa iyo goobaha ay ku wajahan yihiin, balse waxay ku adkaysatay inay arrintani u aragto qorshe lagu dhaawacayo ammaankeeda iyo hay-adaha maamulkeeda. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa, baa la yidhi, inaysan jirin ciidan la yidhaahda BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca ee Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay inuusan aqoonsanayn ciidamo ay dowladda federaalku diiwaangelisay oo gudaha Puntland ka samaysmaya ama ka samaynaya dhaqdhaqaaqyo aan ogolaansho ka haysan hay-adaha ammaanka ee maamulka. Dhinaca kale, digniin loo diray Galmudug. Puntland ayaa digniin gaara u dirtay dowlad goboleedka Galmudug oo xuduud dheer la wadaagta, gaar ahaan gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo ee laba maamul kala maamulaan labada dhinac. Waxay Galmudug ugu baaqday in aysan garoomadeeda diyaaradaha iyo dhulka ay maamusho u ogolaan in laga soo gudbiyo saanad ciidan, hub iyo maleeshiyaad ay Puntland sheegtay in loo adeegsan karo weeraro.
Ama khalkhal gelin ka dhan ah deegaanadeeda. Puntland waxay ku dooday in labada maamul ay muddo dheer lahaayeen darisnimo wanaagsan, iskaashi amni iyo nabadgelyo ay bulshooyinka ku nool Mudug ku wada noolaayeen. Puntland waxay Galmudug ugu baaqaysaa, baa layidhi, inay ka waantowdo insaanad ciidan iyo maleeshiyaad la soo mariyo garoomada iyo dhulka ay maamusho, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalku weli si rasmi ugama aysan jawaabin war-saxaafadeedkan iyo eedeymaha cusub ee Puntland. Digniintan ayaa timid 2 maalmood kadib markii wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, uu sheegay in dowladda federaalku ay hub soo gelisay magaalada Gaalkacyo, kaas oo uu sheegay inuu yaallo dhinaca ay maamusho Galmudug. Dujaana wuxuu sheegay in Puntland ay hayso cadeymo ku saabsan hubka, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku difaacaysa ammaankeeda. Xukuumadda federaalku kama aysan jawaabin sheegashadaasi, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay hubka la sheegay in la geeyey Gaalkacyo. Puntland ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey ciidamo dheeraada geysay gobolka Mudug, iyadoo isbedella ku samaysay hoggaanka cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee halkaasi ka howlgala. Tallaabadaasi ayaa sare u qaaday walaaca laga qaba in xiisada siyaasadeed ay isu beddesho isku dhac ciidan. War-saxaafadeedka cusub ayaa sidoo kale daba socda dagaal 20-kii bishan deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso ku dhex maray ciidamada Daraawiishta iyo ciidamo ka tirsan BSF. Iskahorimaadka ayaa qarxay markii ciidamada Puntland ay joojiyeen kolonyo BSF ah oo ka soo baxday Boosaaso, xilli maamulku horey u mamnuucay dhaqdhaqaaqyada ciidamada aan ka amar qaadan hay-adihiisa. Ciidamada Puntland ayaa markii dambe la wareegay gaadiid dagaal, hub iyo askar ka tirsan BSF, halka ciidamadii kale ay lug kaga baxeen goobta. Wararka maxalliga ah ayaa tirooyin kala duwan ka bixiyay askarta la qabtay ama isa soo dhiibtay, balse Puntland waxay sheegtay inay si buuxda ula wareegtay deegaanka Laag. BSF ayaa markii hore ahaa ciidan la dagaalama argagixisada oo Maraykanku tababar iyo taageero siin jiray, balse xidhiidhka ciidankaasi iyo maamulka madaxweyne Siciid Deni ayaa xumaaday tan iyo khilaafkii hubaysnaa ee Boosaaso ka dhacay dabayaaqada sanadkii 2021. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay BSF ku dareen cutub cusub oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, arrintaas oo Puntland si adag u diiday kuna tilmaantay faragelin lagu sameynayo nidaamkeeda amni. Khilaafka amni wuxuu qayb ka yahay muran siyaasadeed oo ballaadhan oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, kaas oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashada, awood qaybsiga iyo maamulka ciidamada federaalka ee ku sugan Puntland. Puntland ayaa ugu dambeyn shacabka deegaanadeeda ugu baaqday inay ilaashadaan dhulkooda iyo dowladnimadooda, iyadoo ka digtay dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku tilmaamtay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka iyo xasiloonida maamulka. Waa hagaag. Shan mudan oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadoodii, iyagoo sheegay inay gaadheen go'aan ay ku sheegeen inuu ku salaysan yahay dib u eegis ay ku sameeyeen jihada maamulka iyo ujeedooyinkii loo aasaasay. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ayay ku sheegeen inay u arkeen in wixii lagu soo dhisay magaalada Laascanood aysan hadda u adeegayn danaha shacabka ay matalayeen, gaar ahaan bulshada ku nool gobolada Sanaag iyo Highland ee ay kasoo jeedaan. Qoraalka ay soo saareen mudanayaashan ayaa ahaa mid si weyn u soo jiitay indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta, maadaama uu ka koobnaa erayo muujinaya niyadjab siyaasadeed iyo dareena in himilooyinkii ay markii hore taageersanaayeen ay ka leexdeen waddadii loogu talagalay. Waxay si cad u sheegeen in go'aankooda uusan ahayn mid deg deg lagu gaadhay, balse uu ka dhashay falanqayn iyo wadatashiyo ay la yeesheen bulshada ay matalaan. Waxay war-saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen: "Waxa noo caddaatay in wixii aan Laascanood kusoo dhisnay aysan u adeegin danaha dadka yaga." Hadalkan ayaa noqday qodobka ugu weyn ee doodaha siyaasadeed dhaliyey, iyadoo dad badani ay isku dayayaan inay fasiraan waxay ula jeedaan mudanayaashu iyo fariinta ay doonayeen inay gaadhsiiyaan shacabka. Iscasilaadan ayaa timid xilli uu maamulka Waqooyi Bari wajahaya xaalada adag oo dhinacyo badan leh. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa jiray warar la xidhiidhay caqabado dhaqaale oo saameeyey maamulka, kuwaasoo la sheegay inay dib u dhigeen qaar ka mida qorshayaashii horumarineed iyo howlihii maamulka. Dhaqaalaha oo yaraaday ayaa lagu tilmaamay mid culays ku noqday hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulshada. Dhanka kale, dhacdadan ayaa kusoo beegantay wax yar kadib markii xeerlaaliyaha Waqooyi Bari uu eedeymo u jeediyey shantan mudane, islamarkaana uu gudbiyey codsi la xidhiidha kaxayuubinta xasaanadooda baarlamaaniga. Tallaabadaas sharci ayaa durba abuurtay hadalhayn xoogan, iyadoo qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasaduna ay qabaan in xidhiidh uu ka dhexeeya eedeymahaasi iyo go'aanka ay mudanayaashu ku shaaciyeen iscasilaadooda. Inkastoo aan si rasmia loo shaacin faahfaahinta eedeymaha loo jeediyey xubnahan, haddana Arrintu waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan halka uu ku dambayn doono muranka u dhexeeya hay-adaha maamulka iyo mudanayaashii hore. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa in dacwadahaasi sii socon doonaan, inkastoo xubnihii ay iska casileen kuraastoodii. Wararkaa soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu si weyn uga niyad jabay tallaabada ay qaadeen shantan mudane. Ilo siyaasadeed oo arrimaha maamulka la socda ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu u arkay iscasilaadan mid dhaawac ku noqon karta isku duubnidii siyaasadeed ee maamulka, xilli uu horeba ula tacaalayay duruufo adag. Sida ay sheegayaan wararkaasina, maamulka ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulsanaa sidii uu u maarayn lahaa culaysyada dhaqaale, dib u habaynta hay-adaha dowladda iyo xoojinta maamulka gudaha. Haddaba bixitaanka shantan xildhibaan oo hal mar iswada casilay ayaa abuuraysa culays siyaasadeed oo dheeraada. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qabaa in iscasilaada xubno badan oo hal mar wada baxa ay saameyn ku yeelan karto sumcadda maamulka iyo kalsoonida shacabka, waxaanay tilmaamayaan in marka ay dhacdo in xubno ka mid ahaa aasaasayaashii ama taageerayaashii hore ay ka baxaan nidaamka, ay taasi dhalin karto dood ku saabsan jihada siyaasadeed ee maamulka. Waxaa sidoo kale la filayaa in tallaabadan ay dhiirigelin karto dood cusub oo ku saabsan mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari iyo qaabka loo wajahayo khilaafaadka siyaasadeed ee soo kordhaya. Siyaasiyiin kala duwan ayaa laga sugayaa inay ka hadlaan dhacdadan, halka bulshada rayidka ah iyo waxgaradkuna ay ku baaqayaan in la helo wadahadal iyo xal siyaasadeed oo lagu dejin karo xiisadaha. Bulshada ku nool gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa iyaguna si dhow la socda xaaladan, maadaama mudanayaashan ay kasoo jeedaan beesha Warsangeli. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaana taageeray go'aanka mudanayaasha, iyagoo ku doodaya inay ka turjumayaan dareenka shacabka. Kuwo kalena waxay qabaan in iscasilaadu aysan ahayn xalka ugu habboon, balse loo baahnaa in khilaafaadka lagu xaliyo gudaha hay-adaha maamulka. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba in maamulku weli haysta fursad uu ku dejin karo xaaladda haddii uu qaado tallaabooyin lagu soo celinayo kalsoonida siyaasiyiinta iyo shacabka, waxaanay ku talinayaan in la sameeyo wadatashi ballaadhan oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada ay arrintu khusayso. Dhacdadan ayaa sidoo kale noqon karta imtixaan cusub oo lagu qiimeeya awoodda hay-adaha maamulka iyo maaraynta khilaafaadka siyaasadeed, waxaana la eegayaa sida baarlamaanka, golaha fulinta iyo hay-adaha garsoorka uga jawaabi doonaan xaaladan iyo inay awoodi doonaan inay ilaaliyaan xasiloonida siyaasadeed. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Waqooyi Bari oo si faahfaahsan uga jawaabaya sababaha ay mudanayaashu u sheegeen inay ku salaysan yihiin iscasilaadoodu. Sidoo kale lama shaacin qorshaha lagu buuxin doono kuraasta bannaan haddii iscasilaadooda si rasmi ah loo ansixiyo, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad oo ku saabsan halka uu saldhigan doono khilaafkan siyaasadeed, gaar ahaan haddii ay jiraan dadaallo lagu doonayo dib u heshiisiin ama wadahadal u dhexeeya dhinacyada kala aragtida duwan sida ay wax u socdaan. Arrintan ayaana noqotay mid ka mid a dhacdooyinka siyaasadeed ee ugu hadalhaynta badan, waxaana indhaha lagu hayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan maamulka mudanayaashiisi casilay iyo dhammaan dhinacyada ay saamaysay xaaladani. Ugu dambayntiina, Doctor Cali Xaaji Warsame ayaa su-aal geliyay awoodda Turkiga uu si ganacsiga ugu soo saari karo shidaalka ku jira badda Soomaaliya, isagoo sheegay in howlaha hadda socda ay yihiin qodis sahmineed iyo tijaabooyin hordhaca. Cali Xaaji Warsame oo dhowaan bixiye waraysi ayaa sheegay in markabka Turkiga ee ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya uusan weli bilaabin soo saarista shidaal ganacsi, balse uu qodayo ceel tijaaba oo lagu xaqiijinaya in goobta la baadhayo ay leedahay kayd shidaal ama gaas oo dhaqaale ahaan loo soo saari karo. Waxa uu ku dooday in baadhitaanka hadda socda iyo soo saarista shidaalka ganacsi ay yihiin laba marxaladood oo aad u kala fog, islamarkaana aysan sax ahayn in bulshada loo muujiyo in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay shidaal dhoofiso. Sida uu sheegay, Turkigu weli ma laha awoodda farsamo iyo dhaqaale ee uu keligiis ugu horumarin karo ceelasha badda ee lagu wareejiyey heshiiska shidaalka ee uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in Ankara ay ugu dambeyn u baahan doonto shirkado waaweyn oo caalami ah oo ku takhasusay shidaalka badda, kuwaasi oo awood u leh inay maalgeliyaan qodista ceelasha, dhismaha kaabayaasha iyo soo saarista shidaalka. Cali Xaaji Warsame ayaa sidoo kale saadaaliyey in Soomaaliya aysan arki doonin shidaal badeed oo si ganacsi ah loo soo saaro ka hor sanadka 2034, xitaa haddii qodista hadda socota lagu ogaado kayd shidaal oo wanaagsan. Waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la xaqiijiyo jiritaanka shidaalka, la qiimeeyo baaxadda kaydka, la helo maalgelin caalami ah, lana dhiso kaabayaal qaali ah oo suurtogelinaya soo saarista iyo dhoofinta shidaalka. Hadallada aqoon-yahan Cali Xaaji Warsame ayaa ka duwan rajada ay muujiyeen madaxda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Meey sheegay in Ankara ay rajeynayso inay ilaa 9 bilood gudahood kusoo gebagabaysto qodista ceelka shidaalka ee laga fulinayo biyaha Soomaaliya, haddii xaaladaha cimilada iyo baddu ay saamaxaan. Erdogan ayaa howlgalka ku tilmaamay mid.
Mid leh muhiimad taariikhi ah, maadaama uu yahay qodistii ugu horreysay ee shidaal badeed oo Turkigu ka fuliya meel ka baxsan dalkiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo muddo dheer la daalaadhacaya xasilooni darre iyo macluul gaadhsiino bishaarada ay sugayeen, ayuu yidhi Erdogan xilligaas. Markabka qodista ee Cagri Bay ayaa ceelka Curad 1 ka qodaya meel qiyaastii 372 kilomitir u jirta Muqdisho. Qorshaha ayaa ah in markabku gaadho qoto dhan 7500 mitir, iyadoo howlgalka qodista loo qorsheeyey inuu socdo 288 maalmood. Natiijada qodista ayaa lagu ogaan doonaa in goobta ay ku jirto shidaal ama gaas, inta uu leegyahay kaydkaasi iyo in soo saaristiisa dhaqaale ahaan faa'iido leedahay. Dowladda federaalka ayaa qodista shidaalka ku tilmaamtay tallaabo taariikhi ah oo dalka u horseedi karta inuu markii ugu horreysay ka faa'iidaysto khayraadka shidaalka iyo gaaska. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa isagu sheegay in markabka Turkigu uusan biyaha Soomaaliya u iman howlgal astaan uun ah, balse uu fulinayo qodis shidaal oo dhaba. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku doodaya in iskaashiga Turkiga uu Soomaaliya ka caawinayo inay hesho farsamada maalgelinta iyo waayo aragnimada loo baahan yahay horumarinta khayraadka dabiiciga. Hase yeeshee, qodista ceel sahmineed oo lagu ogaada shidaal kama dhigna in wax soo saarka ganacsiga islamarkiiba uu bilaabanayo. Haddii shidaal la helo, waxaa xigi kara, baa layidhi, qiimayno farsamo, daraasado dhaqaale, qorshe horumarineed, maalgelin iyo dhismaha kaabayaasha wax soo saarka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.